Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada janalka Maalmaha. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso aad u cajiib ah, islamarkaana ay ku sugan tahay cibro qaadasho. Qisadan ayaa waxay dhex martay boqor kibir badan iyo naag maskiina oo waayeel ah. Nin boqora oo aad u kibir badan ayaa wuxuu deganaa magaalada bannaankeeda, wuxuuna ka dhistay guri aad u qurux badan. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu koray gurigiisa meesha ugu sarraysa. Markaasuu isaga oo meelaha fiifiirinayo ayuu wuxuu arkay guri doqosh ah oo ka dhisan meel u muuqato gurigiisa. Markaasuu wuxuu weydiiyey ciidankiisa qofka iskale guriga meesha ka dhisan. Waxay ku yidhaahdeen waxaa iska leh haweeney maskiin ah oo waayeel ah. Waxayna ku yidhaahdeen hooyadani wax carruura ma aysan dhalin, waxayna ifka ka qabtaa guriga doqoshka oo keliya oo meesha ugu dhisan. Maalinkii oo dhan waxay aadaa magaalada, halkaa ayay ka soo qaraabataa. Markii la gaaro habeenkiina ayay waxay ku soo noqotaa qolkeeda. Boqorkii kibirka badnaa ayaa wuxuu amray ciidankiisa in ay ka dumiyaan guriga meesha. Maxaa yeele wuxuu yidhi wuxuu ku cayaarayaa gurigan quruxda gurigeyga, sidaa darteed ma doonayo inuu meesha ku sii yaallo. Ciidankii amarkii boqorkii ayay fuliyeen, sidaa ayayna gurigii haweeneydii maskiinta ahayd ku jajibiyeen. Markii la gaaray galabkii ayay hooyadii maskiinta ahayd waxay ku soo laabatay gurigeedii ayadoo ay ka muuqato daal fara badan. Waxay istiri bal gurigaagii ku noqo oo halkaa ku naso si daalka uu kuu daayo. Markii ay meesha soo gashay ayay waxay weysay gurigeedii. Markaas ayay aad u naxday, waxayna bilowday ooyin. Waxay tidhi gurigeygii yaa iga jebiyey? Markaasaa lagu yidhi boqorkii ayaa amray in gurigaaga la jebiyo, maxaa yeelay gurigaaga wuxuu foolxumaynayaa quruxda boqorka gurigiisa. Markii ay arrintu meeshaas marayso ayay haweeneydii maskiinteeda waxay go'aansatay inay arrinkeeda u bandhigto axad aan agtiisa qof lagu dulminaynin. Waxay bilowday inay Alla barido, gacmaheeda ayayna samada u taagtay. Waxayna tidhi Allow, aniga markii gurigayga la duminayay waan maqnaa ee adiga xaggeed jirtay. Waa duco dhab ahaantii muujinaysa in qofka uusan haysan Alla oo keliya mooyaane. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu dhulka la jaray boqorkii, gurigiisa iyo ahalkiisaba, wuxuuna la simay carrada. Haweeneydii maskiinta ahaydna sidaa ayuu ugu gargaaray. Qisadani waxa aynu ka qaadanayno ayaa waxay tahay in dulmiga uusan fiicnayn, waxaana laga dhaxlaa ugu dambayntii caaqibo aan wanaagsanayn. Sidoo kale qisadan waxaan ka faa'iideynaa haddii aad dareento culays, arrinkaaga u bandhigo Alle subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa kaa qaadi karo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay janalka Maalmaha, fadlan sabskaraab dheh, gambaleelkana riix si ay kuu soo gaaraan waxyaaba cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid.